Waxaa farxad noo ah inaan qayb ka noqonno daawashada ciyaarta wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda cadaaladda, oo run ahaantii annaga laba farxadood noo oo qayb waxaan arkaynaa dhallinyaradii deegaanka Soomaalida ka soo jeeday oo ay hormuud ka yihiin Xamse oo ka tirsan kooxda Kaaramardha iyo Cabdiwaasac oo ka tirsan ciidanka xoogga gaarka ah, inay macnihii u ciyaarayaan wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsannahay inay maanta qayb ka nahay daawashada midhihii wasaaradda, muxuu ahaa, xidhiir kubadda cagta ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo ah garsoorayaasha dhexdhexaadinaya ciyaarta maanta, inay kusoo tababarteen caasimadda Jijiga. Run ahaantii labada xidhiir waxa weeye waa kuwa hadda xidhiir wanaagsan ka dhexeeya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqonno kobcinta iyo daawashada, muxuu ahaa, ciyaaryahan ciyaaraha kala gedisan. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, Mr Boos, oo run ahaantii caasimadda noo fidiyey, iyo gudoomiyaha xidhiir kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu ahaa, Mr Fu'aad. Aad baan ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqonno imaanshaha magaalada Hargeysa. Waxaan bixin doonaa insha Allah oon lagu qaabili doonaa caasimadda Jijiga tababarkii coaching ah, oo insha Allah aan qayb ka noqon doonaan dhallinyarada, muxuu ahaa, macallimiinta ah ee ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay in iskaashigu si ballaadho. Aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.